Shirka jaraa'id waxaanu u qabannay inaanu wax ka nidhaahno hadal baryahaaba socday oo gaf iyo meelka dhac ku ahaa qoyskii madaxtooyada dhowaan ka tegey ee xilka wareejiyey, Axmed Maxamuud Siiraanyo, iyo marwada qaaliga ah ee Aamine Sheekh Maxamed. Hadalkaas oo uu ku duray nimaan laga filayn oo ahaa ninkii barbaarintiisa iyo daadahayntiisa uu lahaa ee wax ka dhigay Axmed Maxamuud, xilal qaaliyana ku taxay, isagoo marna ka dhigay komishanka xubintii Kulmiye uga wakiilka ahayd, marna title adag oo dadku ay ka qayliyeen uu u dhiibay oo ahaa chief of cabinet, oon wasiirna ahayn, wax kalena aan ahayn, balse awood xooggan ku lahaa xukuumadda. Markii dambena waxaa loo dhiibay wasiirka madaxtooyada oo uu muddo joogay, iskiina uu iskaga casilay. Lagama filayn Xirsi inuu aflagaadeeyo ama meel sharaftiisa wax u dhimo ama meel kaga dhaco ninkii soo barbaariyey ee saaxadda siyaasadda keenay. Halkan uu ka leeyahay miyi ilaa madaxtooyo, dee madaxtooyada waxaa keenay hore umuu joogina Axmed Maxamed.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay aflagaadada Xirsi buugga uu ku qoray ee madaxweynaha, ee uu isagu ka dhigay madaxweynaha, ee uu ka dhigay wasiirkii madaxtooyada, ee uu siyaasadda soo geliyey, in uu maantana qoyska madaxweynaha waxuu ka sheego xaaraam weeyaan.
Qoyskaa uu maanta uu aflagaadeeyey ee uu meel uu kaga dhacay in sharciga lala tiigsado oo aanan uga hadhaynin. Horta Xirsi taa laabtiisa iyo qalbigiisaba taa horta ha u sheego.
Waa madaxweyne karaamo iyo sharaf iyo qadarin ayaanu u haynaa, bulshadu Somaliland oo dhammi u haysaa. Buuggaa u qorayna asagunbaa ku sharaf dhacay ninkaa Xirsi la yidhaahdaa, saaxaddii siyaasaddu kaga baxay. Waxba maad yeelin baanu leenahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, adigaa laakiin wax isyeelay afar yaroo nin riyebaa waxay u egtahay maanta inay Xirsi haysato. Xirsi wuxuu yidhi: haddaad gabay muhato meel fog baa lagu maqiiqaayo, muska gurigaaga lama soo gesho iyo mudanahaagii. Haddaad muhato inaad buu qorto, dee inaad muskii gurigaaga iyo mudanahaagii kula soo noqoto ceeb caleeg bay ahayd baanu leenahay.
Xirsiyow, xidhahaagii, odayaashaadii iyo qabiilkaad ka soo jeedaba waa uga fadhinaa inantaa la caayey. Ina la caaye dhaqanumaynaan lahayne, waa u fadhinaa. Annagu reerkiina talaga qabay baanu marna waanu ka wada damqanaynaa, marna gaar ahaan baanu damqanaynaa. Inantayadii baa la iyagu soo gashay oo la taabtay. Waa wax nagu cusub, diinnimada ku cusub, islaamnimada ku cusub, dhaqan ahaan ku cusub.
Salaadiinta iyo culimada waxaanu diyaar ula nahay inaannu baaqaa nabadeed aanu ka qayb galno oo aanu qaybtayada ka qaadino.
Dad walaalaabaad tihiin oo ehelaad tihiin oo isku midaad tihiin oo aan kala libdhayn oo aan weligoodna kala tegayn, xabaaluunbaa idin kala kaxaysaa, ma kala libdhaysaan weligiin ayaanu leenahay. Nabadda qaata walaalayaal, qarankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeennana aan ka wada shaqayno.